Kulwaan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ee kusoo dhawaada barnaamij taxane ah oo aynu dabcan ku eegeynay xeerka ee golaha warbaahinta Soomaaliyeed. Qaybta kood barnaamijkeena waxaa ku daawateen xeerarka ee warbaahinta ee golaha warbaahinta ee Soomaaliyeed. Maanta qaybtaad waxaa ku daawan doontaan xeerkeena oo ka bilaaban doona qodobka toddobaad ilaa aan ka gaari doono qodobka 13aad. Waxaana dabcan qodobadan ay qayb ka yihiin ee xeerarka u degsan golaha warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaana qaybtan barnaamijka mar kale marti noogu ah abukaate ee dabcan isla markaa nagala qayb qaadan barnaamijkeena Aadan Ibraahim Buule. Isla abukaate, qaybta labaad iyadoo runtii aan kaga hadli doono xeerar kala duwan warbaahinta ee u degsan. Salow abukaate.
Bismillah, waa mahadsan tahay weriye Cabdirashiid Rashka. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay jala wacalaa baan mahad ideelkeed siinayaa, u mahad celinayaa dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkan in uu daadihiyo go'aansaday nagana aqbalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaha gaarka ah barnaamijkan daadihinaya, Cabdirashiid Rashka. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, golaha warbaahinta Soomaaliyeed ee yagleeshay, dhistay, ayadana sidoo kale waan u mahad celinayaa. Marka waa mahadsan tahay. Waa xalqadii labaad weeye, barnaamijkan sidaas ayuu ku soconayaa. Ugu horeyn waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marta sharaxaad kooban in aan ka siiyo. Horta waxaan maraynaa xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, qodobkiisii 10aad, ujeedooyinka xeerka. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa xorriyadda hadalka, xorriyadda hadalka, dhoorista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka ayuu qodobkan maarata dul istaagayaa. Dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisii 18aad wuxuu ka hadlayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaar kala duwanaansho ah inay maarata jirto ayuu marta qodobkaasi dul istaagayaa. Qofka muwaatinka ah ama wariyaha ah in uu wax allaale wixii dalkiisii iyo diintiisii iyo dadkiisii Soomaaliyeed aysan dhibaato ku ahaynba inuu maarata sheegi karo, qoraal ahaanna maxaan ku idhahdaa uu sheegi karo, cod ahaanna maarata uu u sheegi karo. Waxaa ka reeban intaasi keliya, saddexdaas ayaa ka reeban: wax yacni maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeed dhib ku ah ama dhibaato ku ah, wax dhib ku ah dowladda Soomaaliyeed, wax dhib ku ah diinta Soomaaliyeed. Saddexdaas qodob haddii laga reebo, wixii kale wariyaha wuu soo tabin karaa, wuu uu sheegi karaa iyo wixii lamidka ahba. Qodobkaasi markii aan soo koobo intaas ayuu maarata dul istaagayaa. Isla qodobka toddobaad farqadiisii saddexaad waxay sheegaysaa dhiirigelin warbaahinta gaarka ah iyo tan guud ahaan loo leeyahayba xaq siman, hal abuur haddii ay leeyihiin, xaq siman inay wada leeyihiin warbaahinta dowladda iyo tan gaarka ah ama tan gaar ahaaneedka loo leeyahayba, tan gaarka ahba haddii ay dalka iyo dadkaba haddii ay usoo kordhiyaan hal abuur, sida maalan tusaale ahaan haddii idaacad maxaan ku idhahdaa ama TV shaksi gaar ah maalgashado uu furto, dhalinyarada Soomaaliyeed oo fara badan ayaa maarata halkaas shaqo abuur ka helayaan. Marka haddii ay jirto TV ama idaacad gooni ahaan loo leeyahay ama gaar ahaan loo leeyahayba, haddii ay jirto tan dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay, wariyaashaas waxaa la rabaa si siman in loo abaalmariyo, dowladda ay u abaalmariso.
Oo dhiirigelinta ay ka saman yihiin.
Dhiirigelinta ay u sameeyeen in aan la kala qaadin baa ayadana farqadaasi labaad ka hadlaysaa, si siman in loo abaalmariyo. Bedelkeedii haddii wax yacni maxaan ku idhahdaa diinta dadka dowladda lidkuwa ay la yimaadaanna, ayadoona marta dadkay lamid yihiin, maxaan ku idhahdaa waxyaalaha qofka caadiga qabanaya Ayaa iyagana wariyaashu ay qabanayaan.
Oo haddii qalad ay galaan ciqaabtan way ka saman yihiin.
Ciqaabta sida dadka caadiga ay maarata khalad haddii galaan oo maxaan ku rahaa sharci lala tiigsanaya ayaa iyagana lala tiigsan karaa, laakiin abaalmarintu maarata way u sameyn yihiin. Isla qodobka maxaan ku rahdaa toddobaad farqadiisii shanaad, farqada shanaad waxay damaanad qaadaysaa iyadana maxaan ku idhaahdaa kala duwanaansho inay jiri karto. Kala duwanaashada maxay tahay? Markay sharaxaad kooban aan ka bixiyo, maxaan ku idhahdaa TV walba ama idaacad walbaba qofka iska leh, milkiilaha, ujeedooyinuu u furtay. Ujeedooyinkaas waxaa jiri kartaa TV oo maxaan ku idhahdaa looga talagalay barnaamijyo gaar ah soo daynaya ayaa jiri kara, TV oo maxaan ku idhahdaa qur'aan keliya oo maarata maxaan ku idhahdaa dugsiyada qur'aanka, madaarista diiniga ah, iskuulaadka, adi waxyaalaha maarata waxbarashada ah keliya ka hadlaya oo barnaamij kale uusanba shaqo ku lahayn ayaa jiri kara. Kaas iyo kan dowladda iyo kan caadiga aba, qodobkan isagana wuxuu damaanad qaadaya si siman in maarata loola dhaqmayo ayuu damaanad qaadaya. Waxaan maarata usii gudbaya qodobka sideedaad, xeerka saxaafadda qodobkiisa sideedaad, ruqsadda. Sharcigu wuxuu xeerinayaa, sameynayaa qorshe qaran lagu qaybinayo ruqsadaha warbaahinta. Ruqsadaha warbaahinta qorshe qaran u degsan ayaa jira. TV walbaba, idaacad walba dalkani ka shaqaynayso waa in maxaan ku idhahdaa dowladda Soomaaliyeed waa inay marata ruqsad ka haysataa. Ruqsad waa inay ka haysataa. Hadduu mid cusub yahay waa inuu ruqsad qaataa. Kii hore u shaqaynaya jiray haddii waqtigu uu ka dhammaado waa inuu marata maxaan ku dhahdaa uu soo codsadaa, uu ka qaataa. Qodobkaasna marata intaasuu dul istaagaya. Qodobka sideedaad farqadiisii labaad wuxuu leeyahay xeerkani wuxuu dejinayaa hanaan cusub lagu bixinayo shatiyada warbaahinta cusub. Waa si midda hadeerta anuu aan sheegayo weeye. Warbaahinta cusub doonayso inay furto warbaahin Hore u jirin oo cusub markii ay qofku inuu furto doonayo, dowladdu la soo xiriiraya.
oo warbaahin aan hore u jirin waay.
Hadeertaan golaha intaasuuba qaabilsan yahayba, waxyaalaha ujeedooyinka loo aas-aasayay ka mid tahay. Golahanuu marata codsi usoo qoranaya, golihii marka wuu fiirinaya qofkan, haddii shuruudihii laga doonaya uu soo buuxiyo, golaha wuu ka tala bixinaya. Golaha isaga ruqsadda ma bixiyo, isaga cashuurta ma qaado, shaqo kuma laha, laakiin wuu ka tala bixinaya golaha. Qodobkaasna maaragtay intaasuu dul istaagaya. Qodobka sagaalaad, xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, qodobkiisa sagaalaad, nidaam shatiyada lagu bixinayo ayaa jirtaa buu leeyahay. Nidaamkaas waxaa ka mid ah: kow, waa inay baahi jirtaa, baahi waa inay jirtaa, baahi loo qabo warbaahineed waafaqsan tahayna qorshe qaran. Qofka doonayo inuu marta saxaafad, inuu marata oo furto, maxaan ku dhahdaa, raadiyo ama TV qaran ama website, adi wixii lamidka ah doonaya, waa inuu marta qorshe qaran leeyahay. Waa inuu qorshe qaran leeyahay. Qorshe qaran hadduu leeyahay kadib, farqada labaad waxay leedahay qofku markuu soo codsanayo waa inuu kow, waa inuu leeyahay awood dhaqaale. Awood dhaqaale ilaa TV buu furanaya, ruqsadaas dowladda canshuur bay ka rabtaa, kadib dad baa la shaqeeya oo technical ah. Marka waa inuu maxaan ku dhahdaa oo awood dhaqaale uu leeyahay weeye. Farqada saddexaad, qodobka sagaalaad farqadiisa saddexaad waxay leedahay waa inuu dhiirigeliyaa kala duwanaanshaha adeega warbaahinta Soomaaliyeed, sida idaacadda, telefishinka qaranka, wargeyska, madbacadda, shaleemooyinka, dugsiyada tababarka saxaafadda, shirkadaha xayeysiinta, dhammaan si siman waa inay dhigaan lacag dibaaji ah. Dhammaantood waa inay dhigaan lacag dibaaji ah, lacagtaasoo xeer nidaamyo gaar ah lagu soo saari doono oo halkan marta xeerkan marta aan lagu xusin qiimaheedu. Intaan oo marta anu aan sheegay oo xeerkan saxaafadda ku qoran Oo 2020-ka la ansixiyey, dhammaantood qofkii doonaya waa in uu lacag dibaaji ah dhigaa. Lacagtaas cadadeeduna xeerkan ma sheegin, xeer nidaamyo gaar ah ayaa lagu soo saari doonaa baa layidhi.
Waa gartay. Marka abukaate Aad Ibraahim, lacagtaasi dhibaajiga ah ama lacagta qofka furan warbaahinta ah yaa qaadayo, yaase laga rabaa lacagtaas inuu bixiyo?
Lacagtaasi qofka iska bixinaya waa iska caddahay. Qofka wax doonayo inuu furto, TV ha ahaado, wargeys ha ahaado, madbacad ha ahaato, shaleemo ha ahaato, dugsi tababar ha ahaato, shirkad ha ahaato, shirkad xayeysiin ha ahaato, ama wixii limidka ah, qofkaasaa iska bixinaya. Lacagta qaadisteedu wasaaradda ayaa u xil saareen, golahani shaqo kuma laha lacag inay qaadaan muwaadin Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Golahani wasaaradda warfaafinta ayaa soo jeedisay, golaha wasiiradda ayaa si aqlabayd leh ku ansixiya. Halkaas waxaan
Marka qodobkan laguma sheegin cadadka lacagta.
Xeer nidaamyo gaar ah ayaa lagu soo saari doonaa baa layidhi.
Aa lagu sheegi doona.
Lacagta qiimaheedu waxaa lagu soo saari doonaa xeer nidaamyo gaar ah ayaa lagu soo saari doonaa baa layidhi. Halkaasi marta qodobka sidaasuu marta caddeeyey. Xeerka saxaafadda Soomaaliyeed qodobkiisa 10aad farqadiisa koowaad, ciddi bixinaysa shatiga waa inay soo bandhigtaa baa layidhi sabab qoraal ah oo ay ku caddaynayso go'aanka diidmada ah ay qaadatay, waxaana lagu go'aaminayaa baa layidhi, waxaana lagu go'aamin karaa baa layidhi go'aankaasi maxkamad. Halkaasi cidda shatiga bixinayso, muwaadinka markii uu ka soo codsado, waa cidda shatiga ay bixinayso wasaaradda bixinaysaa, golaha way ka tala bixinayaan, waa xeerka sidoo qoraay weeye. Okay, haddii muwaadinku uu soo codsado, shuruudihii uu buuxin waayo, golaha warqad bay soo saarayaan oo diidmo ah ay soo saarayaan. Waa farqadan siday ay tilmaamayso, waa qodobka 10aad farqadiisii koowaad. Golaha warqad bay soo saarayaan ay ku diidayaan, way faahfaahinayaan, wayna sababeynayaan. Muwaadinka waxaa u furan, muwaadinka Soomaaliyeed oo la diiday codsigiisa waxaa u furan in maxkamadda awoodda u leh ama ikhtisaaska u leh inuu u dacwoodo. Maxkamadda ayadaa awood u leh, ayadaa naga aqoon badan, go'aankaas gaaristeedu ayadaa iska leh. Laakiin diidmada la diiday halkaas hadduu iskaga qanco, iskaga xakadana, waa falaa ba's, laakiin waxaa u furan inuu maxkamadda awoodda u leh uu aado oo maarata go'aankaasi rafcaan ka qaato oo maarata maxaan ku dhahda dacwad furto, soo markaas ka cabanayo diidmadaasoo loo diiday. Waadax waayaan filaa. Xeerka saxaafadda Soomaaliyeed qodobkiisii 11aad farqada koowaad waxay leedahay shuruudaha qofka shatiga doonayo. Kow, waa in la helaa magaciisa saddexan, cinwaankiisii waa in la helaa, codsi waa in laga helaa. Farqada labaad, qodobka 11aad farqadiisii labaad, nooca warbaahineed iyo deegaanka looga baahan yahay in laga furo. Dee baahi waa inay jirtaa idaacadeed.
Goobta laga furayo.
Goobta laga furaayo baahi idaacadeed waa inay jirtaa. Idaacadda nooceedu waa in la sheegaa, warbaahineed waa in la sheegaa. Qodobkaasi isagana maarata intaasoo dul istaagaya. Hadday baahi aysan jirin, maalan tusaalehaan tuulo yar oo maarata idaacad ka furunta, haddii agtiisa idaacaddaas agtiisa idaacad kale aad kasii furto, waxay noqonaysaa hoogo yar fawda ahaanay noqonaysaa. Waa laga fiican yahay. Baahi waa inay jirtaa.
Maadaama dadka ay haystaan waxay dhegeystaan in midka laga afuro, laakiin waa inay baahi jirtaa oo bulshada deegaanka u baahan yihiin idaacad inay helaan.
Ha. Exactly. Baahi waa inay jirtaa Qodobka 11aad farqadiisii saddexaad, dhaqaalaha ku baxayo cidda bixinaysa iyo hadafka laga leeyahay in lagu gaaro, ayadana maarata waa in maarata lagu soo caddeeyaa, shuruudahay ka mid tahay, waa in lagu soo caddeeyaa. Qodobka 11aad farqadiisii afraad, cidda mas'uulka ka ahna ayadana maarata waa inay maarata caddaataa, lagu soo caddeeyaa. Cidda idaacaddaas mas'uulka ka ah waa in maarata lasoo caddeeyaa, isla codsigana lagu soo maarata caddeeyaa. Qodobka 12aad farqadiisii koowaad, haddii aan sharcigu si kale u sheegin, waxaa loo ogol yahay inuu furto warbaahin cid kasta oo danaynaysa sababa la xiriira xeerkan. Cid walba oo doonayso inay maarata warbaahin furto.
Shuruudaha aan soo sheegnayna maarata buuxiyey, ayadana sidoo kale marataay way furan karaysaa, wax dhibaato ah ee kama taagna.
Qodobkan 12aad waxaad moodaa inuu jileec u baahan yahay. Waxaa ku qoran qof kastoo doonaya warbaahin inay furato way furan kartaa. Marka qofka ma iska furnaa mise waxay ku xiran tahay inta laga sheekeeyo oo baahiyo ah oo shuruudana buuxiyo?
Inta aan ka soo sheekaynay shuruudo ah haddii uu buuxiyo wuu furan karaa. Qodobka sidaasuu leeyahay. Qodobka 12aad, furasho warbaahin. Haddii qodobadaas uu soo buuxiyo, qodobka 11aad hadeertan aan soo marnay iyo kan 10aadba aan soo marnay, haddii uu buuxiyo, baahidina ay jirto, magaciisoo saddexan la helay, adi CV-giisoo dhammaystiran la helay, wuu furan karaa.
Laakiin qofka aan buuxin ma furan karo.
Ma furan karo, ma furan karo. Qodobka 12aad farqadiisii labaad, qalabka uu keenayo amaba uu ku howlgalayo inuusanba ahayn mid wax u dhimayo deegaanka caafimaad ahaan, caafimaadka bulshada iyo habsami u socodka, habsami u shaqaynta warbaahinta kale. Qalabka la keenayo, qofka doonayo inuu furto, qalabka uu keenayo, ilaan idaacad markii qofka uu furanayo waa inuu qalab keenaa. Qalabkaasi waa inuu ahaanin ama uusan noqonin qalab bulshada caafimaad ahaan dhibaato ku ah, waa inuusan noqonin, ama habsame u shaqaynta warbaahinta hore. Matalan warbaahin baa shaqaynaysay, qofkan muwaadinka ah warbaahin kaloo keensaday, agtiisii uu ka furtay, markii uu rakibtayba qalabkii hore idaacadda kale u shaqaynaya wuuba damayba bataatanba. Sax miya? Ma aha sax.
Ama maqalkiisa hoos u dhacayba.
Ama maqalkiisa hoos u dhacay, degayba, ama codkiia isku dhex yaacayba. Ha
Waxaa saameeyey qalabkan la keenay.
Qalabkanaa saameeyey. Saa laajligeeda xeerku ma ogola wax muwaatin keenay muwaatin kala dhibaato ku ah in korkiisa uu ku macaasho. Xeerkaani maarata wuu diiday, ma aqbalin waay. Qodobka 13aad farqadiisii koowaad, kadib dhaqangalka xeerkani, dhaqangalka xeerka, dhaqangalka sharcigan, warbaahinta hore u shaqaynaysay ruqsadda kumeel gaarka ah waxay u soo codsanayaan ruqsad rasmi ah muddo 60 cisho gudahooda ah. Mathalan, tusaale ahaan, xeerkan xeer baa ka horreeyey 2016kii la ansixiyey, faafinta rasmiga ah ku soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, hadeertan dalka madaxweyne ka ah, xilligaas isagaa dalka madaxweyne ka ahaa, oo faafinta rasmiga uu ku soo saaray. Kan kaasaa wax bedel lagu sameeyey xilligaas. Marka kala guurka ah amendmentigaas socday, qofka muwaadinka muddo 60 cisho gudahoodii ah laga rabaa inuu maaragta, maxaan ku rahdaa, uu soo codsado.
Waa qofkii hore u haystay waay.
Qofka hore u haystay waay, ilaa ruqsaddii horaa ka dhacday. Ruqsadda waa hal sano, ruqsaddii horaa ka dhacday.
Marka inuu sameeyaa cusboonaysiin
Cusboonaysiin waa inuu maarata ka soo codsadaa muddo 60 cisho gudahoodii ah.
muddo 60 cisho ah. Waa gartay adama sidaa wakaate gabagabaan taagannahay. Gabagabadii qodobka toddobaad aan ku bilowna barnaamijkeena waxaa ku jirta xorriyadda. Waxaa aragnaa inay soo badato in wariyaasha la iska xirto oo lagu xadgudbo wariye warbaahin ama social media ka hadlaya. Qodobkaasi xuquuq intee lag ayuu siinayaa wariyaasha Soomaaliyeed xarigga joogtada loo geysto?
Aada umahadsan tahay weriye Cabdirashiid Rashka. Qofka muwaadinka ah horta markii la xiraayo waxaa la rabaa in waaran maxkamadeed lala yimaado, booliiska ay la yimaadaan, sidaas inay ku xiraan baa xeerka tilmaamaya sidiis gebi ahaanba. Laakiin booliisku waxaa jirta hal mar ee waaran la-aan wax xiri karaan baa jirta, aysanba waaranba soo codsanayninba. Tusaale, laba qof baa tooreeyo isku haysto, inay isdilaan bay doonayaan, booliiskuna wuu u jeedaa. Booliiska ma dhihi karaa markaas maxkamadan aadaya ayagan ha isdilaano, waaran baa la imaanaya, markaasan xiraya mau leeh? Waa maya waay. Wuu xirayaa, jeelkuu dhigayaa, kadib maxkamadda awoodda u leh oo ikhtisaaska u leh ayuu marata u gudbinayaa. Imaa in oo maxaan ku rahdaa uun xarun la tago oo wariyaal lasoo xirto, xeerka sidaasi uma dhigin. Xeerka wuxuu u dhigay qofka muwaadinka ah waa la dacweyn karaa, Isagana wax buu dacweyn karaa, laakiin dacwadiisu nidaam rasmi ah ayaa maarata xeerka u degsan, waa in xeerka la raaca oo waaran maxkamadeed, maxaan ku irahdaa, qofku lagu xiraa. Sidaas ayaa sax ah.
Waa gartay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxay ahayd qaybta labaad ee barnaamijkeena taxanaha ah oo aynu ku eegeynay sharciyada ee Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka loogu talagalay in dabcan dadweynaha Soomaaliyeed ay runtii wax badan ay ka faa'iidaan xeerkan oo lagu dhaqi doono guud ahaan warbaahinta dalka, islamarkaana ay ku jirto warbaahinta dowladda aad naga daawanaysaan iyo warbaahinta madax bannaan. Maanta waxaan kusoo qaadanay sharciyada qodobka 7aad ilaa dabcan qodobka 13aad, waxaana inoo sharxayey Abukaate Aadan Ibraahim Buule. Wuxuu xubin ka yahay guddiga ama Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed, soo jeedinaya. Saaxiibada kaamarada aad mahadsan yihiin. Dib doon kumid doonno, waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.